Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday ahayd golaha fulinta, golaha guurtida iyo golaha salaadiinta, culamaauddiinka, saxaafadda, dhammaantiin shacabweynaha reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha aan maanta ku soo noqday deegaankaygii. Sida qiimaha leh ee aad ii soo dhoweyseen, ee sharafta leh, ee walaaltinimada ah, ee tolliimada ah, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa weeye, anigu halkan marti kuma ihi. Sidaa uu sheegay wasiiradii iga horreeyeen, deegaankaygii baan imi, oday dhaqameed baan ahay, siyaasi ma ihi. Waxaa weeye, siyaasiyiintu waa nimanka maamulada waxaa weeye xilalka u haya wey. Annagu dhaqan baanu nahay. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogtay, ciddii afka Soomaaliya ku hadashay, ama Koonfur ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama ha noqoto NFD, ama ismaamulka Soomaalida ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, meel oday dhaqameed ama nin garaada ama nin suldaana ka xidhan tahay ma jirto. Gaar ahaan waxaan idin leeyahay shacabka ee reer Hargeysa, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weeye, ninkii jiray wuxuu yidhi saa ka hortow siga kama kicin. Waa wada hadlaynaa, waana isu imaanaynaa, waana tashanaynaa. Soomaaliduna waxay tiraa gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.